Wiil oo aniga saaxiibo nahay oo lacagna haysta ayaa jira, aan kugu daro. Maxaa la oyni? Kaalay, bismillaah, maxaan kugu daro lay ku dhahay? Maxaa la oyni gabadheed? Bis bis.
Aabani mariwaaniye.
Horta imaqal, ninka muxuu yahay ma idhahdid? Ninka xildhibaan hore uu ahaan jiray, wasiir hore uu ahaan jiray, dhaqaaluhu haystaa, ma fahantay? Adiga kastaada yar ka qaado, ganacsina furo, caqli isku yeel, guurso. Ninkaas markay 2 bilood aa qabtid, lacagta ku siiyona, ya ganacsi yar ku furo, markaas carwaa ku Adee waa soo taagan tahay ade anaa i xaalufin rabta.
Guurdha marabo, aaba, maya.
Adi lacagteeda la ujeedaa moo yaa caadi ma aan walaahi. Kuraasta waa lasoo dhajiyaa la dhahay, bas kuraasta kursigayga aniga u tartami lahaa ma ku jiraa horta? Hoob 180, hoob 140, bismillah. Kursiga.
Aabe.
Haa, gabadheyda, haya, soo dhawow, soo dhawow.
Fiicanta?
Waa fiicanahay.
Aabe.
Maxaa maanta wejigaada maxaa kugu dhaca?
Aabe, waxaan ku sheegaa.
Tartiibi haddii ani aabe aabe haddaa idhahdo caloosha ay xanuuni, maxaa jira?
Aabo.
Hee.
Aabo, waxaa rabaa noo.
Ani gabadha keliya oo guriga u weynaa tahay, mogtahay?
Haa.
Aabba badan jooji, maxaa qaldan?
Aabe, horta waa ujeedaa, soo maahan?
Haa.
Meeshaan shaqo
Soomaaliya iska joogta aabe, iska dulqaado wixii oo dhib ah aad aragtid markino.
Haa.
Soomaaliya u joogtaa.
Adoo ii diiday inay celisid dibad saa.
Maya, maxaa lagu celinaa? Wadankaada hooyaa joogtahay.
Saas ay tahay aabbe, waxaa rabaa ani meel oo ganacsina ay furtid, aabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhay, meel aan kaa sugaya ganacsi ma hadda igu soo laabatay?
Hee aabe, waa aragtaa hee.
Maxaa arkaa adi?
Soomaali shaqo ma taal, waa aragtaa aabe. Marka ana hadda inaan guursan marabay aabe, oo ku barya aabe.
Wax ma kuu sheegaa?
Jilbaha haysta, aabe.
Horta sug, maya, horta Jilbeha qabsanayso. Ani xilligan Soomaaliya horta maxaa ka jira? Doorasho Soomaan.
Haa.
Aniga xildhibaan ma iyo xildhibaan ma rabayo.
Haa. Haa.
Aabbahadaa ahay, lacagtii intii yar aan haysto waxaan rabaa xildhibaannimo inaan aan galaa rabaay. Ma joogtid. Lacagtaas iyo waxaas fiiri.
War lacagtii iska bixiyo.
Wadankan doorashaa jirta, ani xildhibaannimaan rabaa, kursigayga waa la soo dhejiyey.
Hee.
Tolkii inaan isku keeno, lacag aan siiyo oo ergadii lacag inaan siiyaa rabaa.
Aabe.
Marka adigana haddaa leedahay ganacsiga galaa, gabadheeda aniga waxaa kaa sugaya inaan nin ii keentido, ninkaana guursanaya dhahdeeda raba, maxaa?
Aaba, hadda nin Soomaali jooga nin ma ahane, gabdhaheen dhan yacni waa kas way ku ciyaareen, tii laba haysato, tii shan haysato.
Maya, dhib ma laha, aabba, adi
Marka Soomaali aaba guur mi yaalo, waa ogtahay.
Maya.
Aabe,
Aabe, aabe, Soomaaliya hadda haddaa nin aan kugu daro, dadka way kala ordooyaan. Waxaa laga yaabaa in oo wadankiiba uu burbur ku imaado.
Aabe, nin ma rabo, aabbe,
Rafaadaa jira, doorashada hana dhaafto. Gabadheeda horta imaqal.
Lacagti way kaa dhamaatay. Dadkan Soomaalida qof adiga kaa lacag badan ee yani u codeynayaan oo yani codkooda siinayaan.
Ganacsi hadda inaan Maya. Gabadheed Baqaar inaan hadda kuu furo, alaab inaan kuu qurxiyo, wax soo hagaajiyey, intaas qarasha maxaa ii gelini? Lacagta 1000-kii doolar aan ku siin lahaa ama 2000 aan ku siin lahaa, waxaan rabaa inaan doorashadan aan iskaga dhameeyo.
Bas waa in hadda sastahay meesheeda.
Maya, gabadheeda, sug bal horta, sug, kaale, sug, waa midaa kuu sheegaa. Maxaa rabtaa?
Aaba, ani carwoweyn inay furtidaa rabaa maano.
Carwa at least waxaa lagu qarash gareeya 20,000, 30,000 waay. Intii yar aniga doorashada aan ka geli lahaa, haddaa adiga qarash ku geliyo berito ani binaa
Aaba, doorasho maxay ku taray aaba? Wadanka inaa wax ka qabsataa ku fiican. Doorasho aan waxba laga qabanaynin oo adna yacni dembi iyo waxaas ummadaada.
Maxaa dembi ah? Waa adeega ummadda u adeegi rabaa ani.
Ummadda uma adeegi Aabo.
Oday weyn ahay, ummadda u adeegi rabaa. Xildhibaanka.
Aaba, ani ma rabi ganacsi, ma ii furee, nin ma rabo.
Gabadhaan maanta way soo taagan tahay, bismillah. Horta fiiri aabo, midaa kuu sheegaa.
Aabo, jilbaha haysta, aabo.
Maya aabo, ani gabadheedaa tahay, waa ku jeclahay mooho, waxaa rabta waa kuu sameynaa.
Haa.
Laakiin mid hadda wiil oo aniga saaxiibo nahay oo lacagna haysta ayaa jira, aan kugu daro. Maxaa la oyni? Kaalay, bismillaah, maxaan kugu daro lay ku dhahay? Maxaa la oyni gabadheed? Bis bis.
Aabani mariwaaniye.
Horta imaqal, ninka muxuu yahay ma idhahdid? Ninka xildhibaan hore uu ahaan jiray, wasiir hore uu ahaan jiray, dhaqaaluhu haystaa, ma fahantay? Adiga kastaada yar ka qaado, ganacsina furo, caqli isku yeel, guurso. Ninkaas markay 2 bilood aa qabtid, lacagta ku siiyona, ya ganacsi yar ku furo, markaas carwaa ku Adee waa soo taagan tahay ade anaa i xaalufin rabta.
Guurdha marabo aaba, maya.
Adi lacagteeda la ujeedaa moo? Gabadheeda maxaa sugaya? Bis fariiso, waa kuu furaa gabadheeda. Ani alooshay aruun, laa ilaa, maxaa kuu daaray adi? Ilaane.
Hay, aabo.
Ilaane. Waa kuu furaa ganacsi lemo.
Haa.
Insha Allah waa kuu furaa. Walaalkaadaan la hadla oo Nairobi joogo, alaabta rabta oo carwada rabta inaad ku buuxiso, diyaarada lagu soo saara tartiib. Soomaaliya alaabteeda dhan horta layskuma aamini kara, ma ogido?
Haa.
Alaabta ay aa rabta Dubai iyo Nairobi iyo meelahaas Afrikadan kale aan kugu keenaa.
Hay aabo.
Ma fahantay?
Aabo, ku jeclahay.
Haa. Farxadaadaan jeclaanay gabadheeda.
Aabo, ku jeclahay.
Laakiin nin iga keen, nin iga keen saan ma ahane.
Aabo, nin ma rabo.
Nin guurso.
Haye aabo. Haye aabo, khayr caafimaad ku Qolkaasi aabo waa iga farxisay aabo.
Haa, nin guurso. Insha Allah, haye, haye. Haye, insha Allah, gabadheeda tahay, insha Allah.
Ilaahay kaa deysta, aabo.
Haye, haye, haye.